Ardayda senior-ka ah ee jaamacadda Alfa, gaar ahaan kuliyadda ICT-ga, ayaa habeenkii xalay magaalada Burco kusoo bandhigay software ay sameeyeen, kuwaasoo ugu talagaleen meheradaha ganacsi ee magaalada Burco. Hormuudka kuliyadda ICT-ga jaamacadda Alfa, Injineer Fu'aad, iyo ardaydii soo bandhigtay database-yadani ayaa sharaxay muhiimadda ay leeyihiin software-adani, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waynu ogsoonnahayo gobolka maanta xafiisyo badan oo ka mid ah waxaa laga shaqeeyaa qalin iyo buuggii old-ka ahaa, oo data-da laga yaabo ama xogta ay maanta haysanaa inay lunto, si fududna inaga lunto. Waxaa laga yaaba buugga maanta wax lagu qorayo ee meel la dhigayo inuu isbeddelaa laga yaabo, ama ha googo'o ama qalinkiisuba ha isbedelo amaba haba lumo. Waxaa laga yaabaa xogtii faraha badnayd ee ku taallay buugga xafiiska inoo yaallay inaynu weynaba oo saa inagaga lumo. Adduunkani maanta wuu isbedelay, oo waxa maanta adduunka hogaaminaya waxa weeyaan technology. Waxaa laga yaabaa caalamka ama meelaha technology-ga dhabta laga isticmaalo aynu doonayna inaguna maanta ka mid noqono waxa weeyaan data-da aad helayso adigoo gurigaaga jooga ayaad isticmaalaysaa.
Barnaamijyo qiimo leh oo ay tikhraaceen ama ay develop gareeyeen ardayda jaamacadda Alfa, kuliyadda ICT-ga.
Dhankiisa, guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa sheegay in jaamacaddu juhdi badan gelisay soo saarista arday taya leh.
Galo ardayda kuliyadda ICT-ga ee qalin jabinaya oo runtii soo bandhigay programyo ama software muhiim u ah bulshada gobolka Togdheer. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ku ammaanayaa dhinka kuliyadda ICT-ga, Engineer Fuaad. Runtii waxaan odhan karaa kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Alfa waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu muhiimsan ee runtii productivity-ga leh markaan ka hadlayno gobolka Togdheer. Dufcaddan oo ah dufcaddii afraad ee jaamacadda ka baxday, kuwii ka sii horreeyey ee baxay 19kii, 18kii iyo 17kii, intuba runtii waxay gobolka ku soo kordhiyeen waxyaabo la taaban karo oo ay ka midka yihiin software database-yo. Sanadkaas sanadkii ka horreeyey waxaanu dhalka Haas lagu guddoonsiiyey program software oo ardadaas ay sameeyeen qalin jabinaya 2018kii.
Maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, ayaa ardayda jaamacadda Alfa uga mahad celiyey samaynta software-adan, iyagoona ka marakacay aqoonta tayada ay bixiso jaamacadda Alfa.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Alle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa ardaydan quruxda badan ee injineerada ah ee soo bandhigay brogaraamkan casriga ah ee runtii la odhan karo waa barnaamijyadii u dambeeyey ama casriga la socda. Waxaan rajaynayaa inay ka mid noqoto horumarka baaxadda leh uu ku tallaabsanayo gobolka Togdheer.
Jaamacaddan Alfa oo runtii firfircooni badan iyada iyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda, qaybtan ardayda maanta ay soo bandhigtay ee ICT-da, bugaagtan iyo wax qaran ay noo soo dhigeenna waa baarigaynaa qoraalkooda iyo waxqabadkooda iyo waxtarka iyo meesha jaamacadda waxa ka soo baxay caawa halkan soo bandhigeenna waa baarigaynaa.
Runtii aad iyo aad ayay farxad iigu tahay inaan ka soo qayb galo kulan cilmiyeedkan jaamacadda Alfa iyo ardayda kuliyadda ICT-gu ay ku soo bandhigayeen aqoontii ay barteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ardaydana waxaan ku hambalyeynayaa xirfadda ama aqoonta ay barteen ee ay soo bandhigayaan.
Ugu dambeynta, ardaydii soo bandhigtay software-adan ayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ku wareejiyey database ay ugu talagaleen cusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo library-ga jaamacadda Alfa. Sidiiq Xasan Obay, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.